Soomaaliya weli waa meel ay adag tahay inay saxafiyiintu uga shaqeeyaan si nabdoon. Gudaha Soomaaliya iyo Somalilanba waxaa la xidhay 46 saxufi, sida uu diiwaan geliyey Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, intii lagu guda jiray muddadii u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Abriil 2025, taas oo muujinaysa xaaladda cabsida leh ee xandhibaadu dheer tahay iyo cagajuglaynta lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan. Muqdisho mar kale waxa ay noqotay magaalada ugu halista badan ee saxafiyiintu ku shaqeeyaan guud ahaan geyiga Soomaalida.
18-kii Maarso waxaan maqalnay jugta qarax xoogan oo ka dhacay agagaarka madaxtooyada. Kadib waxa aan isu diyaarinay inaan u kuurgalno xaaladda goobta qaraxu ka dhacay, oo aan xogta hordhaca ku helnay in lala eegtay gaadiid uu la socday madaxweynaha oo ahaa kolonyo. Markii aan goobta gaarnay, way xirnayd already waddada. Waxa aan muuqaalo ka qabsanay hadba intii markaas aan gaari karnay, innagoo aanan weli gaarin bartilmaameedkeenii ahay goobta qaraxu ka dhacay oo ay ka jirtay waxyeelada ugu xooganayd, gurigii ay dadka shacabka ahi ku le'deen oo soo dumay, iyo gaarigii madaxweynaha ee la qarxiyey, iyo dadkii shacabka ahay ee waddada marayay ee dhibaatadu gaartay. Intaba nooma aysan suurtagal inaan muuqaal ka helno. Waxaa noo yimid ciidamo booliis ahay oo naloo sheegay inuu ay ahaayeen ciidamada booliiska ee jagboontiyada gurguura. Kadib waxa ay nagu amreen inaan raacno gaari Cabdibila ah oo ay goobta soo dhigteen, laakiin annaga waxaan aaminsaneen inaan gudanaynay shaqadeennii maalinlaha ahayd ee sharciga ahayd ee ay noo siinayeen shuruucda dalka iyo qawaaniinta guud ee meediyaha. Ugu dambeyntii waxaana lagu qasbay in aan muuqaaladii tirtirno, iyada oo cameraman kasta laga tiray filimka u duubnaay.
18-kii Maarso, saxafi Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa lagu dilay qarax bambo oo kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ahi ay ka fulisay meel u dhow aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana booliiska, kuwa hay-adaha sirdoonka ee NISA, waxa ay si joogto ah u beegsanayeen saxafiyiinta Soomaaliyeed. Somaliland waxa ay sidoo kale xayiraad saartay telefishinka Universal oo ilaa maanta xayiran. Warfidayaanada qaarkood sida weriye Ibraahim Mayow ayaa sifo afduuba lagu qaatay oo muddo la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay, inkasta oo maalmo kadib la sii daayey.
Xilligaa nala xirayna waxaan tabinaynay ee banaanbax looga soo horjeedo kufsi gabar Soomaaliyeed la sheegay in lagu geystay dalka Kenya. Saameyn waxay nagu yeelatay in ugu horeyn shaqadii muddo ay hakad gasho, maadaama dad ba ka shaqeynaya xarunta ee saldhig ay ku jireen, qalabna naga maqnaa way kamid ahaayeen kaamiro iyo sidoo kale moobeelkii. Shaqaalihii kaleetona isku dayeen sidii saaxiibadooda saldhigga looga soo saari lahaa. Xaalad adagoo amniga aan wajaheyna haddaan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed, maadaama xorriyadda hadalka ee saxaafadda aysan u banaaneen oo tafatir badan uu socdo. Saameynta ay ku yeelan kartana waxaa waaye in waxa jira lagu qasbayo in indhaha ay ka dadaan.
Xaaladda amnigu ma aha mid wanaagsan gudaha magaalada Muqdisho, hase ahaatee ka hadalkeeda iyo xitaa soo gudbinta dhaliisha ugu yar ee dowladda ayaa noqon karta mid horseedin karta in lagu beegsado saxafiyiinta iyo xarumahooda warbaahinta, sida weerarkii lagu qaaday xarunta idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho iyo xariggii loo geystay shan ka mid ah saxafiyiinta warbaahintaasi iyo 19 kale maalinkii 18-kii Maarso.
18-kii Maarso markay ahayd, waxaa annagoo halkan ku sugan xarunteenna ee magaalada Muqdisho waxaan warbixin ka sameynay qaraxii lala eegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayn warbaahintii ugu horreysay ee muuqaalada duubtay oo xaqiiqada ka warantay, ee si toosa u baahisay sida wax u dhaceen. Markii warkii aan baahinay, daqiiqado kadib waxaa noo yimid saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Gudaha ayay soo galeen annagoo shaqadeena wadano, waana qalqalgeliyeen xoogaa. Kadib waxaa dhacday, waxay nagu amreen in idaacaddii aan dimino, shaqo kasta aan haynan inaan joojino. Waxyaabaha oo sharci darada ahaa waxaa ka mid ahaa laamiga dhexdiisa in annaga sawirana laga qaaday oo askar ka socotay madaxtooyada oo meesha joogtay ay sawiro naga qaadeen. Cabdibilihiyaana qaaday, wuxuuna geeyey saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Saldhiggii markaa tagnay, isla markii obiana laga qoray magacyadeenna iyo magaca waalidkeenna iyo waxaas o dhan laga qoray. Telefoonadii waana laga qaaday, meel nala fariisiiyey.
Kadib waxaa noo yimid annagoo joogno goobta taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo goobta nagu yimid. Markaas waxay noo sheegeen, maxaa la yihahdaa, warkii aan baahinay cadow uu ku farxaayo, sida iyagu u sheegeenba. Laakiin weriyuhu xaq uu leeyahay inuu baahiyo xaqiiqada markaas taagan ama waxi dhacay inuu ka warramo, xaq uu leeyahay. Kadib waxaa dhacday cabaar sida meesha ugu jirnay waa nala soo daayey. Kadib xarunteena kusoo laabanay. Xarunta markaa imaanay kadibna dib waxaan u bilownay shaqadeennii. Dabcan qaar badan waxay dareemeen welwel xooggan, qaar baa xitaa xaaladdu waxay yidhahdeen familkiina anaga kuma wargelin xaaladda sidaan waaye. Marka cabsi badan waa jirta adiga.
Ma jirto meel roon halka Shabaab ay qaraxyo iyo dilal la beegsanayaan shacabka oo ay ku jiraan warfidiyeennadu. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho, wasaaradda amniga, taliyaha booliiska ee Banaadir ayaa si cad ugu goodiyey saxufiyiinta inay xirayaan haddii ay ka warbixiyaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysato magaalada Muqdisho ama ay dhaliilaan madaxda dowladda.
Muwaadiniinta marka la xusuusinaya inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana la tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo.
Ma jirto inay barahooda bulshada ku soo qorto borobogaando ay ku saacidayso khawaarijta, marnaba ma aqbalayno. Wiil Xamar jooga oo hoteel ku dhex fadhiya uu waxaan macno lahayn ka soo qaado ee shacabka caasimadda ku noolaa uu qalqalgeliyo lagama yeelaaye. Asaga hadda dhiig kama socdee, dhiidan ka keenaynaa, qol mugdiyahan ku xiraynaa insha Allahu.
Weeraradu kuma koobna xadhig iyo qalabka oo lagala wareegay saxafiyiinta ee xitaa waxaa saxafiyiinta la beegsaday oo xanibaad la saaray barahooda internetka, gaar ahaana Facebooka. Markii warbaahintii jirtay la caburiyey ayaa saxafiyiintu u wareegeen dhanka baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka oo ay Soomaalidu si weyn u adeegsato. Waase looga daba tegey middaas.
Waxaan u adeegsadaa inaan ku gudbiyo baraha bulshada ee Maxamed Saalax iyo Ilsa Media oo leh Twitter, Facebook, Instagram iyo TikTok, inaan ku gudbino wararka iyo xogaha ee guud ahaan deegaanada Soomaalida, ilo warbaahineed, wariyaal iyo dad kale oo macno bulshada u leh islamarkaasna ka hadla aragtidooda ayaa la xanibay oo anigu aan ka mid ahay. Bartayda gaarka ayaa ka mid ahayd goobaha la xanibay ee hawada ka baxay. Dabcan waxaa weerar ay la kulmeen wariyaasha Soomaaliyeed ee kala jooga deegaano kala duwan. Waxaa la waayey xogtii, waxaa la waayey ilihii warka sugnaa laga heli jiray. Sidoo kale wariyaashii isticmaalayay ee xilligaas aysan saamayn weeraradaasi waxa ay ka baxeen hawada iyagoo isqariyey oo ka baqay in la bartilmaameedsado.
Muddadaas 4ta bilooda, ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa ka falceliyey ilaa 8 dhacdo oo suxufiyiinta xayiraad lagaga saaray barahooda Facebooka sababo la xidhiidha warbixinno naqdin ah oo ay suxufiyiintu sameeyeen. Haweenka saxafiyiinta ayaa iyaguna wajahaya weeraradaasi, waxaana u dheer halista laba jibaaran ee jinsiga iyo midda kaga imanaysa xarumaha shaqada gudahooda.
15-ka Maaj waxay ahayd xilli aroortii halka saaco 10 dhiman oo xilliga u jirmaadayay shaqooyinkayga maalinlaha ah. Qashinkaas arkaysaan waa qashin looga tagay barti. Xaragayga wuxuu ahaa mid sharci dara ah. Wuxuu yimaaday muuqaal markaa haraadiga wasaqda meesha lagu duban dhigay bartayda TikToka. Qoladaas dhar cadkanay dhaheen waxaa tahay qolo hebela u shaqaysaa. Maalinkaas ayaan ogaaday qof kasta oo social mediaha sawiradiisa la keena ama baraha bulshada iyo laamaha ammaanka, saldhigyada booliska, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la horgeeyo, la dhaho qolo hebel ula shaqeeyaa. Qof kasta cagajugleen iyo si dirqi ah qofkaas in yacni loo dhaho qiro qolo hebel inaad tahay.
Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS waxa uu ku baaqayaa in si deg deg ah wax looga qabto caburinta saxafiyiinta, lana siiyo tababaro dhanka badqabka ah oo ay ku jiraan horumarinta xirfadda saxafiyiinta haweenka Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska, kuwa hay-adda nabad sugidda ee NISA ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo saraakiisha ammaanka oo qaarkood ay yihiin kuwo kasoo goostay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa inta badan weeraradan geysanaya. Waana sababta aanu uga walaacsannahay xaaladda ay ku shaqaynayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho. Marka aad arkayso in mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Iyo weliba taliska booliiska gobolka Banaadir ay si cad oo bareer ah bannaanka ula taagan yihiin inay weerarayaan, dhibaataynayaan, carqaladaynayaan, islamarkaana ay dembiye kusoo ogayaan suxufiyiinta, iyadoo sababtu ay tahay oo keliya inay ka warramayaan amni darrada sii kordhaysa ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa tallaabo nasiib darro ah. Maxay dembi u noqotay in wariyaashu ay ka hadlaan amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho? Maxayse dembi u noqotay in wariyaashu ay soo bandhigaan taagdarrida dowladda iyo sidoo kale musuq maasuqa xargagoostay ee aafeeyey bulshada Soomaaliyeed? Suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS waxa uu ku baaqayaa in deg deg baaritaan loogu sameeyo, tallaabana looga qaado kuwa caadaystay weerarada loo geysanaya suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilligii ay dhammaan lahayd isla xisaabtan la'aanta.
Difaaca xorriyadda hadalku waa difaaca xuquuqda aadanaha ee muwaadiniinta oo dhan.